Bulshaweynta kala duwan ee ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa u diyaar garoobaya munaasabadda Ciidulfidriga, taasoo laga dareemayo suuqyada magaaladaasi, kuwaasoo la circiraya dadweynaha ka adeeganaya meheradaha iyo meelaha lagu iibiyo dharka iyo alaabaha carruurta iyo dhammaan waxyaabaha la xidhiidha qurxinta maalinta ciidda awgeed. Haddaba marhoon habeenkii xalay ahaa buuqanay suuqyadaasi ayaa waxaanu la kulanay dadweynaha wax iibsanaya iyo sida uu suuqa iibkiisa u kala socdo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aanay sidii hore ahayn, sidii sanadadii hore aad bay u fiican tahay iminka. Aad iyo aad bay fiican, abaar badan baa dhulka saamaysay, dadkana lacagta ayaa ku yar.
Waxaa lagu jiraa run ahaantii ciidaha maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Run ahaantii suuqa xaaladiisu wallahi aad bay iska wanaagsan, laakiinse waxa waxyaabaha dhibaatada keenaya waxa weyn sarifka qalaad, doolarka isbeddelka, taasaa saameyn aad u fara badan ku samaysay dadka bulshooyinka da ee dantu ay hayso. Weli waxaa jira dadweyne aad iskaga dhibaataysan oon karayn dee doolarka maanta halkaa u marayo ay wax ku iibsan lahaayeen. Saameyntaasoo haysa suuqa mooyaane, isaga kale suuqa iibkiisu ma xumo.
Haddaan ka warramo ciidan iyo ciidii hore, ciidan aad iyo aad bay uga firfircoontahay ciidii hore, weli ay jiraan sicir bararo aad iyo aad u saayid oo dadku ay awoodi kari laayihiin, magaranaysaa, dadkii danyarta ahaa inay iibsadaan lacagtii doolarkii aad u qaaday. Problemkaasi jira, laakiin aad iyo aad bay firfircoontahay ciidan, 100% aad bay wanaagsan tahay. Dadweynaha na aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa macmiilka gaarka ah ee aanu la soo shaqaynayna intii Ramadaanta ku jirnay iyo ciidda diyaarinteedii. Meheradda aad arkaysaan dadku aad bay ugu shaqaynaysaa, waa meheradda ku sifowday macmiilka, soo dhoweynta macmiilka iyo raaligelinta ku sifowday wey. Dadweynaha waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaantood inaan ciidda inta ka hadhay discount fiican u sameeyey.
Inkastoo ay abaari jiraan, haddana dadku waxaan u samaynaa daalacnaasi, maadaama ay abaaro badani dalka ka jiraan. Had iyo jeer waa kala eegnaa dadku, waxay saddex deebay dabaqadood baa loo kala baxay: dad wax haysta iyo dad yaroo nolosha dhexe iyo dad abaarii saameeyeen. Dadka had iyo jeer wax iibsan jira waxay ahaayeen dadka beeraleyda ah ee gobolka. Dadkii weli xilligii beeruhu baxayeen maaha. Awal ciidii hore waxa laga yaabaa ina xabxabka naga iibsan jireen, lacagta xabxabka oo kale naga iibsan jireen. Iminka waxaa magaaladii jooga dad reer guuraayo abaari ka dhamaa, xoolihii abaari ka dhameeyeen, iyo dad una xabxabkama bixin. Intii yareedee nolosha caadiga ee biilku nooshiina waxa weeyaan in yaroo dee nolosheedu ay kooban tahay oon saamayn suuqii ku lahayn. Markaa doorkan uu ka saamayn yar yahay doorarkii hore.
Allahumma salli ala Maxamed. Ciiddu wallaahi aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxa weeyaan dadku waxa weeye si habsamiya oo wanaagsan ayay u ciidayaan. Ciidda waxa weeyaan ciiddan maanta waxa weeyaan ciidii hore waxay kaga duwan tahay dadka oo waxa weeyaan abaar ka soo doogtay. Hase ahaatee waxa weeyaan lacagtuna waxa weeyaan de waxa weeyaan nin walba wixii Ilaahay u dhiibay un wax ku iibsanayaan ayaa ay ciiddu socotaa. Si fiican ciid waa loo ciidaya.
Si kastaba ha haatee, sanadkan oo ay dadku dhammaan carabaabayaan inay saameeyeen abaaro baahsan iyo sixir barar, kuwaasoo laga dareemayo wax iibsiga iyo korarhka qiimaha wax lagu gadanayo, taasi oo sixir bararku ku dul suntan yahay labada dhinacba, hadday tahay gadaha iyo laga gatahaba. Waayaanle Xaaji, Saab TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.